Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada ku teedsan Cadaado, noloshoodii ay ku tiirsan tahay dhaqashada geela, ayaa waxaa warbixin ku aadan nolosha geela iyo ahmiyadda ay u leedahay dadkaasi inoogu soo diyaariyey waryaheena Cumar Suxufi.
Muddooyinkan dambe waxaa si weyn u soo badanaya dhaqashada xoolaha, gaar ahaan geela. Dadka ku nool magaalooyinka gobolada dhexe ayaa bilaabay dhaqashada geela oo isagu muhiimad gaar ah ugu fadhiya dadka xoolaha dhaqda. Inta badan magaalooyinka gobolada dhexe ayaa arrinkan ka siman. Markii aan u soo laabto magaalada Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaa jira shakhsiyaad u badan ganacsato oo bilaabay dhaqashada geela, waxaana xerooyin waaweyn looga sameeyey geela duleedka magaalada Cadaado. Inta badan geela ayaa la siiyaa raashin sida galley, misir, digirta iyo masagada. Qiimaha caanaha, gaar ahaana kuwa geela, halkii kombo ama halkii liitar ee caanaha geela ayaa hadda ka ah suuqyada magaalada Cadaado $1, halka ay awal ahayd $2.05. Qiimo dhimista caanaha xoolaha, gaar ahaan geela, ayaa si weyn waxaa u soo dhoweeyey shacabka Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Sidoo kale caanaha geela ayaa loo safriyaa deegaano ka fog Cadaado sida magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Marka la eego tabcashada geela, ma ahan wax sahlan, waxa uuna u baahan yahay xanaaneyn dheeri ah. Qaar ka mid ah dadka iyagu ku dhiiraday tabcashada geela ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Guray Geesay, waxaana ii suurto gashay inaan ku booqdo golihiisa geela, waxaana Xildhibaan Gurey uu iga warbixiyey waxa wakhtigana ku dhiirageliyey inuu tabcado geela.
Dadka milkiilayaalka ah oo Ilaahay uu siiyey oo ku dhaqdaan ka mid ahay. Geela waad aragtaa, saddex raato weeye, saddex goobood ku xaraysan yahay. Maadaama geeli geel badan uu yahay ayaan saddex meelood ku kala xaraynay. Ubadkiisa waad aragtaa, saddex meelood ku kala xaraysan yahay. Geela waa aragtaayoo laba saddex meeloodaa lagu kala lisayaa. Marka geelan waxa weeyaan waxaan ugu tala galnay caanihiisa in la cabo, in la bixiyo, in la iibiyo. Caanihiisa waxaa loo iibgeeyaa magaalooyinka hadda nagu dhadhowow sida Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, meelo badana loo beec geeyaa, laakiin hadda rismigu waa Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaa laga lisi karaa waktigii la lisaba ilaa 400 oo koob ama liitar. Waktiga ama xilligan oo kale ah oo galabtiya waxa weye 400 oo liitara laga lisaa. Subaxdiina waxaa laga lisaa intoo kale. Waxaa loo beecgeeyaa marka magaalooyinka hore aan u soo sheegay ayaa loo beecgeeyaa. Sidoo kale dadka noogu yimaada hadda halkan oo golaha yimaada iyo meeshaan hadda geelu ku dhaqan yahay, caanihiisu waxa weeyaan waa la siiyaa oo 400 oo liitar waa ka dheeri. Kuwa la cabo oo maaragtay ama shaqaalaha ama milkiilayaalku ay cabaan waa ka dheeri. Waxa weeyaan haddii aduu marka la qiyaaso waa ilaa 500 oo liitar weeyaan. Geelu laba qaybood buu iskugu jiraa: geel raashin iyo bal iyo la siiyo, iyo geel la siiyo dhirta soo daaqa. Xilliyada hadda xilligan oo kale ah oo roobka aan lahayn oo jilaalka, waxaa la siinayaa raashin baa la siiyaa, loo gadaa, sida geleyda, sida misirta, sida maaragtay boorashka, waxa weeyaan ayaa la siiyaa. Wuuna daaq tagaayoo geel hadda meel ku xaraysan ma ahanoo xero go'an ku jira sida geelasha maaragtay Muqdisho iyo meelo kale jooga. Geelaana geel fasaxan weeye. Xilliga roobna wuxuu soo daaqaa dhirtaas maaragtay uu soo daaqa oo raashin iyo waxba lama siiyo.
Qaar ka mid ah geeljirayaasha geela haya oo ayaga ay iga muuqatay sida ay ugu faraxsan yihiin shaqada geela ayaa iga waramay noloshooda la xiriirta dhaqashada xoolaha, gaar ahaan geela.
Qofkii xoolaha yaqaan iyo qofaan aqoonba, kalaradooda madow, caddaan, magar, may, intaba waa la kala yidhaahdaa. Iyadoo dee waa qof walba waa xikmad Allana siiyey. Xooluhuna waaba kala yaqaanaanba. Hashu nirigeeda markay aragto sanka ayay ku garanaysaa, macalaa iska dhaaf aragga. Caanihiisa waa iibgeynaa anagu, waa caanaha waa ganacsi baa nooga furan Cadaado iyo magaalooyin kale iyo si dhowr meelood baa loo kala suuq geeyaa.
Geelaan adiga isku duduub ahaan adigu 60 koombo, 50 koombo meelahaas baa laga lisa. Geelaan waa caadi baa loo biilaa, sida si wanaagsan baa loo biilaa. Galley iyo boorash iyo misir iyo raashimadaas kala nooca baa la siiyaa.
Dhaqashada xoolaha, gaar ahaan geela, ma ahayn mid aad looga xiiseeyo gobolada dhexe, gaar ahaan dadka reer magaalka ah, waxaana hadda muuqanaysa isbeddel weyn, waxaana inta badan dadka markii aad la sheekaysato ay kuu sheegayaan inay jeclaan lahaayeen inay dhaqdaan geela. Inkastoo ay yaro adag tahay dhaqashada geela, haddana waxaa jira faa'iidooyin badan oo laga helo geela, gaar ahaan caanihiisa, waxaana jira dakhli badan oo ka soo gala ganacsatada geela dhaqda, waana taas sababta waayadan dambe soo badisay dhaqashada geela. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, Cadaado.